Ramadaan kariim, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa janalka dabagalka wararka. Waa 27-ka bisha afraad sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a dibadbixii ugu ballaarnaa ee looga soo horjeedo madaxweyne Farmaajo oo ka dhacay qaybo ka mida Muqdisho, taliyayaasha ka goosanaya ciidanka dowladda ee ku biiraya mucaaradka oo sii kordhaya, iyo ciidamada diidan muddo kordhinta oo la wareegay gacanku haynta xaafadaha Shanta Geed, isgoyska Bakaraha, Sayidka iyo hotelka Wehliye. Ra-iisul wasaare Robleh oo ku dhawaaqay in shir degdega la isugu yimaado, isagoo bulshada Muqdisho u ballanqaaday haddii shirkaasi uu xal ka soo bixi waayey in isaga uu iscasili doono. Maxaa ka jira inuu bilowday wadahadallo u dhexeeya dowladda iyo mucaaradka? Iyo dowladda Suudaan oo war ka soo saartay xaaladda adag ee ka taagan Soomaaliya. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, muuqaalka like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkiyo fidsan. Qaybo badan oo ka mid ah degmooyinka waqooyiga magaalada Muqdisho waxaa halay ka qarxay banaanbaxyo xoog leh oo looga soo horjeedo muddo kororsiga madaxweyne Farmaajo. Banaanbaxa ayaa xalay fiidkii hore waxa uu ka bilowday aagga Mirinaayada degmada Cabdicasiis, waxaanu kusii faafay dhul ballaaran, iyadoo dadka dhigaya banaanbaxa ay ku qeylinayaan eraya ay ku cabirayaan shucuurtooda. Dadka banaanbaxaasi dhigayay oo wata codbaahiyaal ayaa ku dhawaaqayay erayo ka dhan madaxweyne Farmaajo, waxaanay lahaayeen: "Keligii taliya dooni mayno, Farmaajo ha dhaco, muddo kororsi dooni mayno," iyo erayo kale oo kuwaas kasii qaraar oo ay ku muujinayeen diidmadooda ku aadan muddo kororsigii dhacay 12-kii bishan. Halka uu ka bilowday banaanbaxa ee Mirinayo waxaa gacanta ku haya ciidamo kasoo horjeeda muddo kororsiga Farmaajo, kuwaasoo dagaal ka dhacay aagaasi uga awood roonaaday ciidamada kale ee taabacsan madaxda dowladda ee muddaxileedkoodu u dhammaaday. Dhanka kale, banaanbaxyo kale ayaa ka dhacay qaybo ka mid ah wadada wadnaha ee marta bartamaha magaalada Muqdisho, waxaanay si gaara kaga dhaceen isgoysyada Sanca, Jardiinka Sinai ilaa Forolensa oo degmada Wardhiigley ka tirsan. Dadka banaanbaxa dhigay ayaa ku qaylinayay halku dhigyo ka dhana madaxweynaha muddaxileedkiisu u dhammaaday. Waxaa xusid mudan in dagaalkii ka dhacay Muqdisho uu ka bilowday banaanbax ay dhigeen dad shacaba, kaasoo ka bilowday isgoyska Fagax ee kala qaybiya degmooyinka Yaaqshiid iyo Hilwa ee gobolka Banaadir. Xaaladda magaalada Muqdisho oo shalay deganayd kadib dagaallo iyo banaanbaxyo ay martigelisay, waxaa markan socda barakac xoog leh ay sameynayaan dadka degan goobaha ay ciidamada isku hor fadhiyaan iyo deegaanada ka agdhow, oo dadku ay ka cabsanayaan in haddii dagaal uu dhaco dhibaato xoog leh ay kasoo gaarto. Waxaa xalay la arkayay magaalada Muqdisho waalidiin qaarkood ilmahooda xambaarsan, kuwana gacanta ka haya, iyagoona dusha ku sita agabyada ugu fudud ay qaadan karaan, maadaama waddooyinka ugu muhiimsan ay xiran yihiin, islamarkaana ay adag tahay in gawaari ay ku qaxaan dadka degan goobaha ciidamada ay isku hor fadhiyaan. Dhinaca kale, laba taliya oo ka mid a booliska gobolka Banaadir ayaa ka goostay dowladda. Taliyihii saldhigga booliska ee degmada Yaaqshiid, Faarax Cadaani Maxamed, ayaa ku biiray ciidamada gadoodsan ee kasoo horjeeda muddo kororsiga hay-adaha dowladda. Taliya Faarax oo wata gaadiid dagaal iyo ciidan ayaa la sheegay inuu ku biiray ciidamo ku sugan aagga Mirinaayo, kuwaasi oo halkaasi dagaal kula galay ciidamo daacad u ah madaxweynaha muddaxileedkiisuu dhammaaday. Tallaabada uu qaaday taliyaha booliska degmada Yaaqshiid waxay ku soo aadaysaa iyadoo sidan oo kale shalay gelinkii dambe ciidamada ka gadoodsan muddo kororsiga uu ku biiray taliyaha saldhigga booliska degmada Shibis, Farxaan Jaraaye. Taliye Farxaan Jaraaye ayaa warbaahinta kula hadlay aagga Miranaayada, waxaanuu sheegay inuu gartay waxa saxda ah, islamarkaana uu kasoo horjeedo gumaadka lagu haya shacabka magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxa uu sheegay inuusan isdhiibin, balse uu ka baaqsanayo inuu dadka iyo dalka u horseedo dagaal sokeeye, isagoo markii hore ka tirsanaa ciidamada daacadda u ah madaxweynaha madaxuleedkiisuu dhammaaday, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Taliyihii saldhigga booliska degmada Shibis, Farxaan Jaraaye, ayaa saraakiisha iyo ciidanka booliska ugu baaqay inay isaga soo baxaan dhanka dowladda, islamarkaana ay soo garab istaagaan dadkooda, sida hadalkuu dhigay. Dhinaca kale, ciidamada militariga ee kasoo horjeeda muddo kordhinta loo sameeyey madaxweynaha madaxuleedkiisuu dhammaaday ayaa fariisimo cusub waxay ka samaysteen xaafado ka tirsan degmada Howlwadaag, gaar ahaan xaafadaha u dhow madaxtooyada Villa Soomaaliya. Cabdulqaadir Maxamed Warsame oo ah gaashaanla sare oo ka mid a saraakiisha hogaaminaya dagaalka oo warbaahinta kula hadlay.
Aagga dagaalka ee degmada Howlwadaag ayaa sheegay in ciidamada diidan muddo kordhinta ay la wareegeen gacan ku haynta xaafadaha Shanta Geed, isgoyska Bakaaraha, Sayidka iyo hotelka Wehliye. Gaashaanle Cabdulqaadir ayaa sheegay in si cad ay kaga soo horjeedaan muddo kordhinta uu samaystay madaxweynaha muddaxileedkiisu u dhammaaday. Waxaanuu sheegay in keliya ay ku qanci karaan in Farmaajo iscasilo ama uu qabto doorasho loo dhan yahay. Sarkaalkan ayaa saxaafadda soo tusay dhammaan goobaha ay difaaca kaga jiraan, waxaanu ku hanjabay in dhowaan ay la wareegi doonaan xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya. Dhinaca kale, Ra-iisul Wasaare Roble waxa uu ku dhawaaqay shir degdega, isagoo bulshada Muqdisho u ballanqaaday haddii shirkaasi uu xal ka soo bixi waayey in isaga uu iscasili doono. Ra-iisul wasaaraha xilka sii haya Maxamed Xuseen Roble ayaa ku baaqay xabad joojin ka dhacda Muqdisho iyo shir degdeg ah oo la isugu yimaada sida ugu dhaqsiyaha badan. Roble ayaa hadalkani ka jeediyey kadib markii uu la kulmay xubnaha bulshada rayidka Soomaaliyeed, waxaana uu sheegay inuu ka xun yahay dhibkii ka dhacay Muqdisho saacadihii ugu dambeeyey. Waxa uu sheegay inuu ku baaqayay shir degdeg ah ay kasoo qayb galaan waxgaradka Muqdisho iyo siyaasiyiinta, kaasoo uu sheegay in xaaladda lagu dejinayo looga arrinsanayo amniga. Waxa uu sheegay in ciidanka uu farayo sugidda amniga muwaadiniinta, difaaca dalka iyo la dagaalanka argagixisada, islamarkaana aysan siyaasadda ku milmin. Hadalkan ah in siyaasadda aysan ku milmin, dad badani waxay u fasirteen in Rooble uu ka soo dabcay sidii hore. Hadalka ka soo yeeray Rooble waxaa durbaharayay su'aalo, iyadoo dadku ay isweydiinayaan sababta uusan ula kulmin dhinacyada dowladda ishayaan iyo waxa uu ku soo kordhin karo shir aan lagala tashan ama aan lagala shirin mucaaradka. Haddaba warar hoose oon helayna waxay tilmaamayaan in Rooble uu qadka telefoonka kula xiriiray madaxweynayaashii hore ee dalka iyo siyaasiyiinta ugu miisaanka culus mucaaradka. Dhammaantood waxay ka biyadiideen in shir kale ay isugu yimaadaan, maadaama shir ay horey u yeesheen uu fashilmay. Rooble waxa uu u ballan qaaday mucaaradka in xilka isaga uu ka degi doono haddii shirkani aysan ka soo bixin wax natiijo. Dadka qaar waxay ku fasireen ballanqaadkani inuu yahay mid Rooble uu ku doonayo in mucaaradka uu ku soo xerogeliyo, islamarkaana uu ku ogolaysiiyo in miiska wadahadalkay soo fariistaan, halka dadka qaarna ay sheegayaan in Ra-iisul Wasaare Roble uu sidii hore wax iska bedelay, islamarkaana ay ka go'an tahay in xal waara laga gaaro xiisada dagaale ka taagan Muqdisho. Dhanka kale, maxaa ka jira in uu bilowday wadahadallo u dhexeeya dowladda iyo mucaaradka? Weli waxaa Muqdisho ka taagan xiisad dagaal. Ciidamo kala taabacsan dowladda iyo musharaxiinta mucaaradka ayaa isku hor fadhiya goobaha qaar, waxaana mar kasta laga cabsi qabaa in dagaal uu dhaco. Warbaahintu waxay ogaatay in ilaa iyo hadda uusan jirin wadahadal toosa oo u dhexeeya dowladda iyo mucaaradka ama wax waan waan ah oo loogu tegay saraakiisha hogaaminaysa ciidanka ka hor yimid muddo kororsiga iyo qaar ka mid ah midooda musharaxiinta. Xubno ka tirsan midooda musharaxiinta waxay u xaqiijiyeen warbaahinta inuusan jirin heshiis hordhac ah oo dhex maray mucaaradka iyo dowladda. Wadahadallada keliya ee hadda socda ayaa ah kuwa u dhexeeya musharaxiintii beesha caalamka. Xubno ka tirsan mucaaradka ayaa sheegay in hadalkii ra-iisul wasaaraha uu ku amray ciidamada dowladda inay gutaan waajibkooda amni iyo kii wasiir Xundubay uu ciidamada musharaxiinta ugu yeeray maleeshiya qabiil in meesha ay ka saarayaan in la wada hadlo. Ugu dambeynna, dowladda Suudaan war ayay ka soo saartay xaaladda Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha dibadda Suudaan ayaa war ka soo saartay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, isku dhacyadii ka dhacay magaalada Muqdisho, taasoo ay sheegtay inay ka dhalan karto cawaaqib dib u dhac u keeni kara horumaradii la gaaray. Dowladda Suudaan ayaa ugu baaqday dhinacyada kala duwan ee siyaasadda Soomaaliya in wadahadal ay ku xaliyaan khilaafka u dhexeeya. Sidoo kale, xukuumadda Suudaan waxay ku baaqday in dagaalka la joojiyo laguna laabto heshiiskii 17-kii Sebtembar. Wadamo badan oo caalamka, gaar ahaan qaaradda Afrika, ayaa muujinaya walaaca ay ka qabaan in dalka Soomaaliya uu dib ugu laabto dagaallo sokeeye, waxaanay ugu baaqayaan in la wada hadlo islamarkaana dib loogu laabto heshiiskii 17-kii Sebtembar. Gudaana saaxiibayaal, waa naginta warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, muuqaalka like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.